Hiiraan Media. Hiiraan Media YouTube. Hiiraan Media.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta xilka si rasmi ah ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan dhowaan loo magacaabay Cali Maxamed Caraale. Munaasabadda xili wareejinta oo maanta Beledweyn ka dhacday waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka mid ee labada gole ee Hirshabeelle, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan. Qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin horey usoo qabtay xilka guddoomiyenimo ee gobolka Hiiraan oo hadlay ayaa sagootiyey guddoomiyihii hore ee gobolka. Waxa ay soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Cali Maxamed Caraale.
Yuusuf Axmed Xagar, guddoomiyihii hore, iyo Cali Caraale, Maxamed Caraale ay isku wareejinayaan ayaa xafladdaanu ku magacaaban tahay.
Munaasabadda ay kula kala wareegayaan xilalka guddoomiyihii hore walaalkay Yuusuf Axmed Xagar iyo guddoomiyaha cusub Cali Caraale.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub soo dhowow, adiga waa kuu ducaynaynaa. Guddoomiye Yuusuf Axmed Hagarna, baasi waa wareegta, waa meerta. Maalintii anigu aan xilka ka wareegayna waan ku iri.
Waxay la tahay madaxweynuhu markuu inteennaan isku keenaba bedelayay, midkii saxaraa dhilay lahaa uu raadinayay, yaa kii saxaraa dhilay lahaa ayuu raadinayay. Waxay la tahay inuu Cali yahaan malayna kii saxaraa dhilay lahaa.
Samiiro Xasan Cabdulle iyo Nuur Iidow Bayle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa xildhibaanadii ku guulaystay xalinta xiisadii siyaasadeed ee Beledweyn ka taagneed oo dhankooda ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa yidhi:
Waxaan leeyahay walaalkay Yuusuf Axmed Hagar, guddoomiye hore gobolka, inaan si fiican usii sagootinno. Muddo uu ka soo shaqeeyey meeshaan, waxtar ayuu wax badan ayuu ku soo daray maamulka Ilaah, uu kusoo laalaabtay, wax badan uu kusoo kordhiyey. Runtii waxaan leeyahay walaalkeenna aan sii sagootinno, aan u duceyno in Ilaahay mustaqbalkiisa meel fiican ka dhigo haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalkay guddoomiye Cali Caraale, Ilaahay ha xafido.
Bulshada waxaan kula dardaarmayaa maamulka adinkaa iskale, dadka laydiin doorto waa adeegayaal. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo dhow ula shaqeeya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Cali Maxamed Caraale ayaa ballan qaaday in guddoonka cusub ee gobolka loo magacaabay uu la shaqayn doono.
Waxaan rabaa walaalkay Cali laga bilaabo saacaddan bulshada reer Hiiraan mas-uuliyaddii aan u hay ina walaalkay Cali Maxamuud Caraale aan ku wareejiyaan rabaa. Walaalkay ku soo dhowow, la wareeg, waana ku garab taagaanahay haddii Alla idmo.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Cali Maxamed Caraale oo dhankiisa warka qaatay ayaa dalbaday in lala shaqeeyo, waxa uuna sheegay in waxqabad muuqda uu la imaan doono.
Sida ragga hore u shaqeeyey, qof keligiisa qaban kara ma laha. Haddaan la isku imaan oo gacan laysa siinin, anigu keliga waxaan qaban kara ma laha. Haddii aad gacan isiin weysaan, haddii aad nala shaqayn weysaan, meesha aan taagannahay tallaab hore looma qaadi karo.
Madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo munaasabada soo xiray ayaa soo hadal qaaday isbeddelka badan ee hogaanka maamulka gobolka Hiiraan lagu sameeyo iyo waxa keena. Waxa uuna madaxweynaha Hirshabeelle docda kale iclaamiyey wadatashi guud oo masiirka Hiiraan looga hadli doono oo ay wada yeelan doonaan madaxda Hirshabeelle ugu sarreysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka.
Labada guddoomiye, guddoomiye Dabageed waa la ammaanay waana la sagootiyey. Waxaan leeyahay yaan aad loo sagootinin. Haddii aad loo sagootiye waxaa laga yaabaa inuu duurka galo. Calina waxaan leenahay culayska Ilaahay ha kula qaado. Ummadda reer Hiiraan waxaan rabaa inaan hal shay u sheego. Hadduu ruux qandhado oo qandha qabato, waxaa la yidhaha Panadol ha la siiyo, bal inay qandhadu ka soo jabto. Haddana wax yar kadib qandhadiyaa ku soo noqonaysa, bal Panadol ha la siiyo, xoogaa qandhadiyaa ka jabtay. Marka dambe waxaa caddaanaysa inuu cudurku Panadol ka weyn yahay. Maamulka isbeddelkiisa waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe waxba lagama beddelin. Maamulka Hiiraan isbeddelkiisu wuxuu tusaale u yahay oo calaamad u yahay cudur ku jira jidhka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagoo la kaashanayno dhammaan inta Hiiraan ay laxjecladu ka hayso.
Inaan bilaabi doono, haddii Ilaahay idmo, laga bilaabo berrita oo Axada, wadatashi guud oo looga tashanaayo waxa reer Hiiraan ay ka rabaan noloshooda iyo masiirkooda. Haddii dowladnimada lagu koobo, waxaa la yidhaha siliga maara siligaa jiraa, siligaa ka soo noqday. Haddii dowladnimada siliga lagu soo koobo, dadka bannaanka ka joogaana ay muxuu ahay bannaanka ka joogaan, wax micnaha ay samaynaysa lama arko. Mar rabo inaan ka hor dhaco wadatashigaas, wadahadalkaas, isxog waraysigaas, isla xisaabtankaas. Guddoomiyaasha halkaan la soo safay, qof walba markii la magacaabayo wuxuu ahay qof wanaagsan oo bulshada dhexdeeda ixtiraam ku leh. Maamulka markii loo dhiibane, cudur cid ku ridda aan la garanaynaa ku dhaca. Cudurkaas ciddii ku ridda waa inaan isla baadi goobno.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo magacaabay, Cali Maxamed Caraale, ayaa noqonaya guddoomiyihii lixaad ee Hirshabeelle ay gobolka Hiiraan u magacaawdo muddo ku dhow 3 sano oo uu dhisan yahay maamul goboleedka Hirshabeelle.